Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda barteena Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan kusoo laabatay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo mar kale inagoo caafimaad qabna halkan nagu kulmiyey. Waa iska daba socotaa maanta farxadda. Qaybtii hore warbixinteennii maalinlaha farxadaan idinkula wadaagnay, tanna waxaan jecelnahay in farxad kale aan idinkula wadaagno. Mowduuca sida idinkaga muuqataba boorka waa Madaxweyne Farmaajo oo cashar lama ilaawaana u dhigay wakiilada beesha caalamka, ugana digay inay faraha kala baxaan arrimaha doorashooyinka dalka. Maxaad xilligan kala socotaa goodinta adag ee xilligan dhinacyada wakiilada beesha caalamka ay kala kulmayaan xafiiska Madaxweyne Farmaajo? Khasaare intee in la eg ayay ku noqon kartaa xilligan dhinacyada wakiilada beesha caalamka hadal dhowaan uu markaa Madaxweyne Farmaajo uu si adaga ugu jeediyey dhinacyada wakiilada beesha caalamka? Hanjabaada culus ee xilligan la duldhigay dhinacyada wakiilada beesha caalamka maxay ka dambeysay? Maxay xilligan qoosatay Villa Soomaaliya? Sharafkii, madax banaanidii, qarannimadii way soo noqonaysaa si tartiib tartiib ah. Maalinba tallaabo ayaa la qaadayaa, maalinba dhinacba ayaa loo jihaysanayaa, maalinba tallaabadii horumarka Soomaaliyeed way sii socotaa. Marka hore muuqaalka like saar, siina share garay, maxaa yeelay mar walba waxaan jeclahay wax halkan hore usii wadi kara Soomaaliya inaan kula wadaago, wax dib u dhigi karo kulama wadaagayo. Dagaal ayaa dhacay, beeshaas ayaa beeshan ku duushay, igama filaysid marnaba. Mar walba waxaad iga filaysaa inaan dhinaca wanaagga wax ka fiiriyo. Mar walba waxaad iga filaysaa inaan dhan walba oo Soomaaliya dadkeeda isu soo dhoweyn kara inaan kuu sheego, maxaa yeelay wakiilada beesha caalamka maanta wadnaha ayay farta ku hayaan. Dhinacyo badan baa waxaa laga soo wariyey in guud ahaanba dhinacba dhinaca kale xilligan uu markaa leeyahay tallaabadan waxa ay noqotay mid markaa la filayay, tallaabadan waxa ay noqotay mid markaa dhinacyo badan oo xilligan wakiilada beesha caalamka ay ku noqotay lamood noqosa weysay. Marka hore waxaa inta badan xoguhu ay tilmaamayaan in dhinacyada hadalkan uu madaxweynuhu u jeediyey ay ka dambeysay kadib markii dhinacyada wakiilada beesha caalamka ay wax ka yidhaahdeen qaabka ay u socdaan arrimaha doorashooyinka golaha shacabka. Dhinacba dhinaca kale waxa uu markaa yidhi arrintan marba haddii madaxweynihii uu si toosa nagala hadlay, waa inaan faraha kala baxnaa, waa in aan iska daynaa waxa xilligan socdaayey in aanan waxba ka dhihi karin, maxaa yeelay waxay u baqeen in dalka laga celiyo. Iyadoo warbixintii hore aan idinkula wadaagnay in ammaankoodiiba lagu wareejiyey ciidamo Soomaaliyeed, ayay haddana xilligan waxa ay markaasi yidhaahdeen inaan faraha isagala baxna, oo maxaa yeelay xaaladan arrimaha doorashooyinka haddii aan ka hadalno joogitaanka Soomaaliya ayay wax u dhimaysaa, ayuu yidhi mid ka mid a wakiilada beesha caalamka oo hadal dhowaan uu xigtay madaxweynuhu uu si adag uga jawaabay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi madaxweynuhu doorashada waxa aad ku tari kartaan waad ku tari kartaan haddii ay tahay arrimo dhaqaale, haddii ay tahay dhinacyada farsamada waa taageeri kartaan guddiyada doorashooyinka, balse waxba kama dhihi kartaan, ayuu yidhi, in doorashooyin iyo dadka Soomaaliyeed iyaga wax u dhexeeya inaad ka hadashaan. Idinku dalkan uma joogtaan, dalkan waxaad u joogtaan wakiilo ayaa tihiin, dalal ayaad matalaysaan, yaa idinku farageliya dalalkiina? Waa hadallada adag ee madaxweynuhu uu duldhigay. Arrimahaas iyo su-aalooyinkaasi markii afka qalaad madaxweynuhu uu ku yidhi, guud ahaanba su-aalo cajiib ayay saareen, calaamatul cajiib wax la yidhaahdo ayay hadalkaas waxba waan ka dhihi weyne weeye. Dhinacyo badan baa waxaa xilligan laga soo xigtay in wadnaha ay farta ku hayaan oo go-aanada soo bixi doona. Madaxweynuhu wuxuu ku goodiyey haddii xaaladda aad sidan kusii wadaan ama hadallo dambe aan ka maqlo wakiilada, waxay noqon doontaa in dowladdu ay go-aan qaadato. Maalmihii dambe xukuumadda ayaad hadallo ku durayseen, uma dulqaadan karno waxa aada wadaan, haddii ay sidan kusii socdaan waan ka fiirsan doonaa sii joogitaankii dalka, ayuu yidhi. Wakiilada arrintaasi la yaab iyo fajac ayay ku noqotay, maxaa yeelay dalkan aniga ayaa madaxweyne ka ah, iguma talinaysaan, mana doonayo in aad halkan sida hadda aada wax ku wadaan ma kusii wada shaqayn karno, maxaa yeelay dowladdan ma ahan tii loo meerinaya, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Muuqaalka share garay, muuqaalka share garay, muuqaalka share garay.
Yeelay mabda'a iyo guud ahaan waa lagu kala duwanaan karaa, laakiinse marka ay qarannimada timaado, guud ahaan cid walba waxaa markaas laga doonayaa in ay ilaaliso madax bannaanida Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba xilligan Villa Soomaaliya naga soo gaaraya waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba arrimaha ku saabsan loolanka xilligan wakiilada beesha caalamka iyo weliba dhinaca madaxweyne Farmaajo si weyna looga dareemayo Villa Soomaaliya. Wakiiladii waxay leeyihiin xaaladdu sidan hadday kusii socoto cabsi ayaan wajahaynaa, maxaa yeelay marba haddii ammaankeenna ciidamo Soomaaliyeed lagu wareejiyey, marba haddii go-aanadii aan annagu soo jeedinana ay jawaabteedu noqotay in dalka aan isaga baxno, waxay yidhaahdeen mar dambe ka hadli mayno arrimaha doorashooyinka golaha shacabka socda. Waa hadaladii ugu dambeeyey xilligan wakiilada naga soo gaaray. Muuqaalka sheergarey. Haddaba su-aasha aan doonayno inaan caawa idinkaga tagno waxa ay tahay: maxaad is leedahay xilligan madaxweyne Farmaajo wuu mudan yahay, maadaama faragelin dalal shisheeye kaaga imaan lahayd uu badbaadiyey? Hal iyo labo waxa ay fikirkaaga kula tahay halkan kusoo qor. Muuqaalka noo sii sheergaray. Tan iyo kulan dambe, habeenku ha idiin wacnaado.